Subxaana wa tacaala mahad iskale caawa hoteelkan nagu kulansiiyey Sheraton. Caawa waa xafladdii jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadka ka yimi meelaha fogfog sida Ottawa iyo Quebec iyo deegaanada kale ee Ontario. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qabaqaabayaashii suurtogeliyey xafladdan quruxda badan caawa inay noo qabsoonto, Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow, Marwa Khatra Macalin Maxamed iyo Sucaad Maxamed Caymad oo kaalin weyn ka qaatay inay xafladdan caawa inoo suurto gasho. Walaalayaal, caawa xafladdan waxaan ugu talagalnay ay dhigatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee reer Canada inaanu uga hadalno kuna taageerno saddex qodob. Inaan kow ku taageerno shirkii ka dhacay gobolka Qoraxey, magaalada Maracato, ee sagaalaad ee xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo sidoo kale inaan ku taageerno waxqabadkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay iyo horumarkii ballaarnaa iyo maamulkii suuban, sinaanta iyo cadaaladda ku dhisnaa ilaa heer gobol, heer degmo, dowlad deegaanka Soomaalida uu ku tallaabsaday ee uu hogaaminayay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan haddana u yeeri doonaa Guddoomiye Nuur Weli Cabdi Faarax soo asagana halkan khudbaddiisa uga jeediyo. Ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan dhammaan aan salaan iyo hambalyo u soo jeedinhayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xalfadeenna caawa oo ay horgal u yihiin aqoon-yahano, odayaal, waxgarad ah, salaadiin, dhallinyaro, rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkan xalfadeennan ay kasoo qaybgaleen. Xalfadeennan caawa waxay wanqal u tahay jaaliyadda u taagan ee ku abtirsatee matalaysa dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan gobolkan Ontario ee waddanka Canada. Waxaan xafladdan caawa ah aan ku taageeraynaa shirweynihii sagaalaad ee lagu qabtay gobolka Qoraxay ee xisbiga shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhammaan qodobadii iyo awaamirtii ka soo baxday. Waxaa kale oo aan taageeraynaa in midnimada Itoobiya ay tahay lama taabtaan, in midnimada Itoobiya ay tahay muqadas, in aanan aqbalaynin haddii aan nahay jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan waddankan gobolka Ontario ee carriga Canada in dad yar oo tiro yar si sharci darre ah ay isku dayaan inay carqaladeeyaan midnimada iyo wada noolaanshaha Itoobiya. Waxaa kaloon halkan ka caddaynaynaa inaannu qarannimadannada iyo dowladnimadannada aan ku ilaashanayno xoog, inaan ku ilaashanayno ee aanaan cidna ka wejigabxaynin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan jeclaan lahaa inaan kelmad yar aan ka idhaahdo waxa maanta aynu haysanno deegaan ahaan, waxa aynu haysanno, maadaama in aan waddankii intiina badan aan idinka dambeeyey anigu, waxa aynu haysanno ee horumarkaa inaan wax yar ka taabto ayaan jeclaan lahaa. Kadibna waxaan isweydiinaynaa waxyaabaha inala gudboon. Deegaankeenna maanta waxaynu haysannaa ciidan xoog leh oo aynu ku faanno oo xaqiijiyey xasiloonnida iyo nabadgelyada. Waxaa deegaankeenna dhammaan magaalooyinka waaweyn laga fuliyey master plan si biyihii iyo laydhkii oo wada socdaay ay u galaan xaafad walba. Waxaa la sameeyey oo la casriyeeyey socodka gaadiidka iyo waddooyinka. Waxaa la abuuray oo waxaa la qoday ceelal Matoor ay biyo soo saarayaan ilaa baahidii biyaha laga daboolo ee deegaankeenna 65%.
Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Eedo Nakruma oo heestii ammaanta ahayd ee dowlad deegaanka halkan caawa ka qaadi doonta. Ila soo dhoweeya.
Waa mahadsan tahay. Heesta intaanan qaadin waxaan rabaa, maadaama aan ka mid ahay qoomiyadaha Etoobiya oo anigu aan iska dhigay, anigu hadba waxaan raacaa meeshii nuurku ka baxo. Marka waxaa la yidhi: Cabdow, koonkoo dhan adigay ku koonyayaan. Amoraati waxaan si gooniga ugu ahay madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar baan amoraati ku ahay. Amoraatigu jaceyl nin iyo naagnimo maaha. Dalkiisa siduu wax ugu sameeyey, ugu qabtay ayuu wuxuu yaan ku jeclaaday. Marka ninkii wax u sameeya dadkiisa iyo dalkiisaba waa in la jeclaadaa. Marka waxaa la yidhi: Cabdow, koonkoo dhan adigay kunkuunyayaan, kabiir baa tahay asaagiis karaamo dheer, kalsoonida iyo waxqabadkaaga lagu karaar, allow kadadiyo wadkaagii korkaaga qaad oo kaalintaada ha bannaynin adigoon xornimo ka warin. Waxaa la yidhi: horseedkii nabadda nimankii hoggaamiyow, horgumadii iyo colaaddii hor joogsadow, heshiis noo raadsay iyo dowlad la harsadow, dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay, dalku wuxuu heetiyaba hiiliyaa u kacay, oo maanta heer baanu joognaaye hore u wada oo u wada gacan haadsha, oo u wada gacan haadsha dadka hawdka nooga jira, inta hartayna u yeera siday barwaaqadaas wax uga durduurtaan. Marka waxaan leeyahay ha noolaado Cabdi Cumar, ha noolaado xisbiga shicibka shucuubta Etoobiya oo dhan ha noolaato. Marka haddana waxaan qaadayaa heeskan, waxaa la yidhaahdaa Jigjigaay.
Jigjigaay habaaskiyo hiifkiyo dagaaliyo hiirtaya iyo ciid. Jigjigaay habaaskiyo hiiftiyo dagaaliyo hiirtaya iyo ciid. Habeenadii madooba wixii haw ku soo maray, habeenadii madooba wixii haw ku soo maray.
Leenahay. Hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hambalyaanu leenahay. Laga gudub haraadkii batorra habcanayo baraga haraaciya. Laga gudub haraadkii batorra habcanayo baraga haraaciya. Beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis, halraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis, nabad bay horseedeen. Beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis, beeraha la wada helay halyeeyada Liyu Boolis, nabaday horseedeen. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Ka dhaqan habaaskii amas weeye geedu, ka dhaqan habaaskii anad weeye geedu, hanad wiilaha kacay. Hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hambalyaanu leenahay. Hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hoodaale Cabdi Cumar, hoodaale, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay, hambalyaanu leenahay. Hambalyo, hambalyo Cabdi Cumar, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay.
Waxaan rabaa inaan ayadan halkaan aan uga yeero oo khudbaddiisii jeedin doona walaalkeen Shamsaan Dayib Garaad. Ila soo dhoweeya.
Walaalayaal, haddaan i yar iniga warramo shirkii ugu dambeeyey ee qurba joogta ee dowlad deegaanka lagu qabtay ayaan anigu joogay, waxaanan hadda joogaa 3 toddobaad. Walaalayaal, 2000 oo qof ayay dowladdu martigelisay oo ninba uu meel ka yimid. Waxaa naloo qabtay casho sharaf habeenkii ugu horreeyey. Toddobaad buu shirku socday. Toddobaad kabacdi waxaanu soo marnay inta gobol ee dowlad deegaanku uu ka kooban yahay. Anugu waxaan ahaa dadkii nasiibka u helay in aan tago gobolka Faafan degmooyinkiisa. Walaalayaal, marka aan degmo tagno, subaxii baabuur baana qaadayey. Waxaan tegaynay degmada ugu horreysa. Marka aan tagno, dhammaan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee degmada ku noolay bannaanka ayay nagu sugayeen. Maamulka degmada ka jiraana waxa ay diyaarinayeen adeegii caafimaadka, oo waxaad arkaysaa isagoo ambalas uu dadkii garab taagan yahay. Waxaana loo sameeyaa cunto.
Waana la soo dhoweeyaa farxad leh. Marka aan soo baxaynana shacabku iyaga oo faraxsan oo leh caawa jooga ayaa waxa weeyaan seexday yidhaahdaan, nala jooga yidhaahdaan. Waxaan cudurdaaro maadaama aan degmooyin kale soo marayno. Qurbajoogta kale waxa ay soo mareen deegaanku inta uu ka kooban yahay. 15 cisho ayaan soconnay. Degmo walba oo aan tagnaba shacabku waxa ay ku tusayaan galgacayl, walaaltinimo iyo farxad dheeraada. Markaa walaalayaal, waxa aan ka imid shacab iyo dowlad, madaxweyne u daacada iyo shacab iyo dowlad isku duuban. Dhallinyaradu markii aan waraystay, anigu 6 bilood baan joogay, waxaan maqlay maaha, waa waxaan soo arkay. 80% dhallinyaradu way shaqeeyaan ama waxay ku jiraan businessyagu ay leeyihiin. Sanadkii waxaa ka soo baxa jaamacadaha, sanadkii waxaa ka soo baxa hadday ugu yaraadaan 3000 oo arday.
Waxaan u yeeri doonaa Cabdi Maxamed Colow sidoo asagana kelmaddiisa halkaan uga jeediyo.
Halganka maanta Jigjiga aynu ku hadhsanayno, anigu waxaa laga yaabaa inayna u qaadan da'dayda, laakiin ilaa Xayle Salaase xilligiisii baan garanaya oon iskuul galay. Itoobiya maanta isbedelada ka socda waa inaynu la soconno. Madaxweynuhu wuu dadaalayaa, wixii khaldan waa la saxayaa. 120 ceel baa qodan, biyihii baa laga dhargay. 94kii baan tegey, dadku aad buu u rafaadsanaa. Markaan hadda ku noqday, dadkoo wada cayiran oo buurbuuran oo hal shilin igama bixin intaan Jigjiga joogay 3 bilood iyo badh, lacagun baa laysiinayay.
Runtii waxaa farxad noo ah caawa kulankeennan aynu iskugu nimi meeshaan oo runtii ah mid taariikhi ah. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinayaa walaalihii isku taagay inay hawshaani caawa noo suurowdo, ay ugu horeyso Marwa Khadra Macalin iyo Sucaad. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ajri xasanaad ha idinka siiyo. Khudbadaheenni ayaa noo sii socon doona. Waxaan rabaa inay ila soo dhoweysaan walaashay Marwa Khadra Macalin Maxamed. Ku soo dhowow.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa shirweynihii sagaalaad ee ka dhacay gobolka Qoraxey, gaar ahaan Maraacaato. Sida habsamida uu u dhacay, cadaaladda uu u dhacay iyo horumarkii markaas lagu soo kala qaatay in maaragtay lagu sii maamulo maamulkeena suuban yaan halkan horta usoo istaagay inaan uga hambalyeeyo. Marka labaad, waxaan la qarin karin oon annagu kusoo aragno oon markastana aragnaa waana tagaa horumarkii la gaadhay ee ay gaadheen dadkii deganaa ee deegaanka u dhashay iyo dadkan deegaanka u dhalanine businesska u jooga, horumarka ay gaadheen, horumarka ay maaragtay. Waxyaalo aan la qarinaynin baa jira. Ma jiri jirin waxyaalo ma aragtay muuqda laakiin awal hore, laakiin maanta way jirtaa wax muuqda, mana qarinayna. Cadceeddu sidaan loo qarinin baan ayna u qarsoonayn horumarka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay gaadhay. Taana waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Halkan waxaan ugu talagalay anoo ka hadlahaya anoo ka hadlaya jaaliyadda Ontario Toronto, gaar ahaan gabdhaha jaaliyadda DDSI ee Toronto, tix yar ayaan usoo tiriyey dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Madaxweynihii murugadii horeen ku mashquulsanayn marinkeedii helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii musuq maasuq iyo muusanaaw la dirir magac weyn ku helay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii xoog muuqda iyo cadowgoo la maro mabdi'iisu yahay, waan mahadinee magacaha jiro. Madaxweynihii midnimadii la rabay inay maanta timid dadku mara kaceen, waan mahadinee magacaaha jiro. Cabdi Maxamuud Cumar. Horumarkaan gaadhnay iyo hor socodka waacan, horumarkaan gaadhnay iyo hor socodka waacan, Halyey baanoo hayoy naftu habii ku tahay, halyey baanoo hayoy naftu habii ku tahay. Haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa, haweenkiya caruurta agoontuu hagarbaxaa. Habeen iyo maalin dadkiisuu heegan yahay, habeen iyo maalin dadkiisuu heegan yahay, oo waan u heegan yahay. Hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, hoggaan nabadaan heloho waan ku hiigsanaa, oo waan ku hays waan ku hiigsanaa. Halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro, halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro, halyey Cabdi Maxamed Cumar cimrigaa ha jiro.
Maxamed Abuukar Xaaji Aadan, guddoomiyaha jaaliyadda Puntland BDF.
Maxamuud Cumar waa taageersannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaan kaloo ognahay in jaaliyadda reer Toronto oo isku duuban qaybaheeda ay meesha ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed kulligood shucuurtooda ka garanaya, waa dad wada taageersan qadiyadda DDSI. Soomaali war iskuma seegana, meeshay ku nabad gashay oo nabadgelya ka jirto, horumar la taaban kara ka jiro, cadaalada ka jirto, horukac iyo nidaam aanu ka tiigsanayno haddaan Soomaalida kaleeta nahay iyo haddaan Soomaalida mataqaana Itoobiya nahay iyo haddaan nahay Soomaalida meelaha kale ku nool, uu hogaamiyo gobolka, uu hogaamiyo DDSI madaxweynaheeda Cabdi Maxamuud, dadkoo dhan ayaa isha ku haya. Sidaa daraaddeed ma mooga, nin walba waa garan karaa sababaha Cabdi ku khasabtay asagoo dhallinyaraha inuu hawshaas u istaago. Waana arrin anigu waxaan la kulmay isagoo yimid dalka Ingiriiska 2002 alifkii bishii February, oo uu rabo inuu u sameeyo in Soomaalidu ay ka qayb qaadato korontada Itoobiya, ay maal gashato. Waana arrin aad iyo aad xagga dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ku saabsanayd bay ahayd. Aad baan arrintaa ula dhacay. Anigu waxaan ka soo jeedaa dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Doolo, abkay iyo isirkeen halkaasay ka yimaadeen badidood. Sidaa daraaddeed maamulka waa ku qanacsannahay, waana taageersannahay, hore u socaan leenna.
Haddana haddii Ilaahay idmo, waxaan ku soo dhoweyn doonaa kooxda hidaha iyo dhaqanka iyo maaweeladii iyo madadaaladii caawa iyo barnaamijka xafladda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya wixii ay noogu talagaleen. Waxaan sugnaaba waa iyaga, haddii Eber raalli ka noqdo. Aawa Carafaad iyo aawa gruubkiisa?
Magacaygu waa Cabdulaahi Sheekh Axmed Sheekh Maxamuud Carafaad. Ma ihi kooxda madadaalada ee dowlad deegaanka, waxaana hal abuur Soomaaliyeed ka soo jeeda dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa weeye waxaan halkan ka sii daynayaa nin walba. Waxaan rabaa halkan inaan ka sii jeediyo maaso magaceeda la yidhaahdo Dalambaabi. Maasada markii hore maasada dalka hooyey ahayd, xoogaa markii magaca lagu celceliyey waxay noqotay inay qaadato magaca weyn ee Dalambaabi. Maasadan wixii igu dhaliyey horaan usii sheegay, laakiin waa maaso ka soo go'day dareenka oo ka imaatay dareenkayga iyo muhiimadda say muhiim igu tahay joogitaanka dalkaygii hooyo. Giddigiinna calaashaan waxaan filayaa inaad wada dareemi doontaan. Maasadu waxay tidhi: jidhkaa i dubaaxiyo, naftaa diidoo, qurbaha danseeg weeye i tidhi, dalkaagii hooyo aad. Dad aan kula diin ahayn, dad aan kula diir ahayn, kulana deegaan ahayn, dushaa sare kaa nacoo ku moodaya duul kaliya inaad daanyeer ka timid, dalkooda maxaa ku dhigay? Maxaa deriskaaga dhigay? Maxaa dibindaabyo iyo duruuf iyo gaajo iyo adoon diifiya ku qabin darxumo gaar iyo rafaad dalkaagii u soo nacdo qurbaha dalambaabiga dalli'i meeraysigaa maxaad uga doorataa?
Maxaad uga doorataa Dannood iyo Faafan iyo Dambal iyo Cayshiciyo Doolow iyo Lagahidiyo Duudkii Fiiq iyo Garbiyo Carmaaliyo Owdambey, riigii Dawacaale iyo Shilaabo dusheeda iyo adoo degi kara Wardheer, maxaad u dawaaftay oo dalkaagi u soo nacdo qurbaha dalanbaabiga danli'i meeraysigaa maxaad uga doorataa? Adaa doqonoobaye duurjoogta Awaare iyo Daroor iyo Ararse iyo Dixdii iyo Caale iyo Bulaaliyo Haradigeed naftii jarar daawataa miyay daal abid qabtaa? Miyaan Dhagax Buur nin degay dareen li'i seexanay? Dhulkuba kala dahabsanee Ilaah dembigooda dhaaf. Daryeel labadii ii dhalay halkay igu daadahsheen daleedii Dhoobo Weyn, Allow yaa daawado duruur Xudurayle iyo maraagii roob ku da'ay intuu darin qaata weyn duc yaa cadalay mar dhaha. Rabow daartii wacnayd bankii Qoraxay Digfeer dabuubta ku marin jiriyo dalaad iyo gebagabiyo, Allow yaa dhuurra dega dharkaynliya daakhatiyo shaygoosh laamiga dulmara jugliyo daris iyo xaraar dareenku halkuu rabiyo dalxiis ku wacnaa Qabdahar. Allow yaa duulo oo diyaarad u raaca Goday dalaga beer caana iyo Qallaafa u sii degdega. Allow yaa duub xidho deegaankii Raasa taga digriguu cudumada wadiyo intuu daalaca sarfiga Qur'aanka daliiliyo cilmiga ay didanayaan galaanka mar soo darsada. Allow dooxii Jigjiga Wajaaloo doogu baxay intuu duhurkii hadhgalo haroorays yaa dego dangiigsada Aw Barro intuu doonyeysta geed hartii Dadab yaa ku gala harta Sheekha. Rabow haaraha dildila Digiiralle iyo Goldheer dambaska ree Owle iyo Dusmaaley geel ku dhalay intuu doobiga u culo higlada Dambar yaa ku dhama. Allow Duud Weyne iyo Laasooliyo Dabakatuur macdanta Baarray Dimdimi rabow yaa doonto oo shidaalka ku duuganaya Afdheer ku dahaadhan iyo shigaalka ku duubane Liibaan ku dahaadhan iyo Afdheer dahabkaa ku jira daboolka ka qaado oo kolown dawarsiga qurbaha anigu waan daayay dhaha. Damiir damiir yaa yeesho oo diyaar maantaba noqdo dalkeennii hooya rara yaa dhaqaaqahaya oo duulahaya.
Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo oo asagana kelmaddiisii halkan ka jeedin doona wakiilka ugaaska Awbarre, Mudane Maxamed Cumar Dugsiye. Ila soo dhoweeya.
Waad salaamantihiin walaalayaal dhammaantiin, marwooyin, mudanayaal, dadweynaha iskugu yimid caawa halkan. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cabdi Dugsiye, Maxamed Cumar ayay yidhaahdeen. Marka waxaan caawa halkan ka hadlayaa magacayga iyo magaca ugaaska aan ka soo jeedaa Rashiid Cabdirashiid Ugaas Doodi Rooble Doodi, oo magacii Ottawa rabay runtii inuu aniga isoo raaco, u suurtageli weyda arrin family ahaan awgeed. Marka salaan baan iiga sidaa, igana gaadhsii buu yidhi inaan taageersanahay dowladda uu madaxda ka yahay madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar. Marka anigu Ottawaan ka imiday, waxaanan runtii waa laysoo casumay, waana arrin aadan ugu farxay inaan tusno, aan muujinno dadaalka uu madaxweynuhu ka sameeyey deegaanka Soomaalidu ay degan tahay. Sanadkan anigu samarkii dhoweyd baan joogay, Jigjigaan soo maray, deegaankaasoo dhan baan soo maray. Runtii waa very developmentka uu sameeyey waa wax indhaha laga qabsan karo maaha, waa very impressive. Meesha doonay ha gaadho, waddankoo dhan buu gaadhsiiyey. Marka waxa si fiican ii taabatay tixdii inankan dhallinyarta uu tirinayay. Wuxuu magaaladii aniga aan ka soo jeedo degaan ahaan oo Barriya maaha, Dambal, Dambal buu ku daray. Dambal markaan maqlay runtii waan jibrcooday. Marka waxaan u jeedaa waa horumarku meel walba uu gaadhay. Awbarre haddaan ka soo qaado, wuxuu ka sameeyey biyo xidh weyn oo ay kaga maarmeen dadkii miyiga ahaa inay haraadku awal inay ka cabbaan. Waxa uu kale uu sameeyey horumarka ka mid ah jidka isku xidha Awbarre ilaa Dambal, ninka dhallinyarta uu sheegay oo caratuula oo u hadhay uun iminka inuu laamigii la saaro.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan isagana ku soo dhoweeyo si uu kelmadihiisa halkan uga jeediyo caawa Xafladdan Maxamed Cabdi Jaamac, falyatafadal Maxamed.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cali Jaamac, waxaan ku magac dheerahay Sheekh Haawi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga sidaan idinku sheegay waa Maxamed Cali, ku magac dheer Sheekh Haawi, kana soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, gaar ahaan degmada Gaashaamo. Iyo waxaan kaloo magacooda ku hadlayaa maanta, caawa ayaan ka wadaa, gobolkii la isku odhan jiray Reserve Area. Runtii waxaan jecelahay marka hore inaan taageero go'aamadii ka soo baxay shirkii lagu qabtay Maracato ee uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Cabdi Maxamed Cumar. Aan runtii ugu hambalyaynayo intii uu dowladda xukunkeeda qabtay horumarka ballaadhan ee uu gaadhsiiyey dowlad degaameedka Soomaaliyeed ee carriga Etoobiya. Waa wax aad iyo aad loogu farxo. Horta waxaan ka codsanayaa, fariin baan u dirayaa dhammaan shicibka dowlad degaameedka Soomaaliyeed ee Etoobiya oo aan leeyahay ilaashada nabaddiinna. Nabadgelyadu waa wax aad iyo aad qaali u ah. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, waxa umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Waxa weeye marka la helo nabadgelyo ayaa la gaadhaa horumar. Waxaynagu waajiba inaynu wax ku qaadanno dhibaatada ka dhacaysa dhulkaynagu xeeran. Anigu haddaan anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, gaar ahaan gobolka Reserve Area la odhan jiray waagii hore gobolka Reserve Area, waxa aanu nahay community aada u ballaadhan oo baryihii dhaweyto, yacnii wakhtiyadii u dambeeyey ka maqnaa, laakiin maanta jecel in aanu cududayada iyo dhaqaalahayaga iyo aqoontayadaba isla barbartaagno shicibka Soomaaliyeed ee dowladda Etoobiya.
Waxaan hadda rabaa inaan halkaan asagana u yeero inuu kelmadihiisa halkaan asagana ka soo jeediyo taageerida, mudane Axmed Cali Nuur. Ila soo dhoweeya, falyatafadal.
Waxa weeye inaynu taageero dowlad degaankeenna Soomaaliya go'aamadii ka soo baxay oo ay macnaha ugu horeeyaan shirkii Miraacaato iyo wixii ka soo baxay, waa taageeraynaa. Waxaa kale oo aan iyadana taageeraynaa khudbaddii madaxweynaha oo ayaanti dhoweyd markii Etoobiya, dalka Etoobiya aynu ka tirsannahay macnaha dowladda federaalka ah, shaqaaqooyinkii iyo wixii dhacay markii ay dhaceen, khudbaddii uu madaxweynuhu jeediyey oo ahayd macnaha waxa weeye isku tashi iyo Soomaaliya Etoobiya, Soomaaliya Etoobiya, innagu qaybta aynu ka nahay in ay maxay ahayd tahay macnaha muqadis in la wada ilaashado, macnaha waxa weeye nabadgelyada iyo isku duubnaanta, taasna waa taageeraynaa.
Dhaqanimana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhaqanimana gooni ma dhantayn kare, murti dhaxalgaliyo xashir maydin dhigaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhadhan hadallahoo dhuuxa hooseeya dhiiga idin dhaqaajiya maydin dhahaa. Dhalinyarada Xamaray, sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Dhalinyarada Xamaray.
Sidaa dhabta laba wada dhasho isku dhigaynu nahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Habla dhaban lahoo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Habla dhaban lahoo dhexdu madag tahaa, dhulka Soomaaliyeed oo dhan laga helaa. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Dhibkii hore dhacay wuu dhammaaday oo dhanka nabadda Xamar maanta way dhowrsan tahay. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn. Isma wacaanta Xamar iyo DDSI waa dad isu dhowoon kala dheeraan karayn.
Munaasabadan ayaa waxa ay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Mahad Carabo Cali, telefishinka Universal, magaalada Toronto ee dalka Canada.